Hayaan dhahay, hadday saa tahay dantaydaan dhammaysanaye, wax kasta had sheegaane, lacag kasta hadday kugu soo qoraan anaa kula bixinaye, adu walaashay macaanay dantaada dhammayso, nin kastaba dantiisuu gaadhaaye. Ila meel dhan intaad soo fuushaad oydoo tiri qof ii saxeexo tolkayo, qof ii saxeexo tiri, adigii ooye lagaa degay, maxaa la dhaha, lagaa lagu diiday. Haddaa iminka intaa fursad helnayba iyadoo iskaga u taalaaye, maxaa la adigu dantaada dhammayso, kadib markaa Kanadaa tegto shuruucda waqtiga lagu furaya aad baratin, adaa ninka dalaaqi doonaa yaa la dhahay oo iska furi doonaa inigoo inigoo isla og.
Waxaad iska heshaa Waay, hadduu kula furi waayana ka waran?
Haddaa isku yeeshiina Waa fi
Adigaa dalaaqi doona ma lagu yidhi?
Nacam, adaa nacam, waa kala tegaysiin dee, waa isku kalsoontiin maaho, waa isku kalsoontiin ama ila dadkii iminka wax wax guri runa ma ahayn moogtahay ama Ya.
Hadduu diidana ka waran? Waay.
Waan fahmay.
Waay, hadduu diidaba ka warano?
Ah, ku runa ma ahayn.
Waa waxaad ku heshiinaysano adigu dhoof weeyaan Sax waay.
Maxaa ka waran? Waa dhoof, waa dadkaysiin dee, nin kastaba dantiisa isku yaal
Haa, waa sheekada dhoofka la isku keeni jiray, sax.
Haa, ma nin baa kugu xidhan? Nin xorriyad baa leedahay le halkan marka halkan iyo halkan xorriyad baa ku leeyahay, meeshaan doona waan ku furi karaa, moogtahay, danteeda ku dhamaysan baa lahaa. Aniga markaa si doqonnimo anigana marka waxba ma fahminba oo waxba hal in yarna ma fahamsanay, doqonimadeeda waaba diidaya. Waxaan odhanayaa, maxaa la dhahaa, mar raba haddaan dhihi waa laygu saxiixi haaye, waa lay gilgila, halkan baa laygaga afufaabtiga. Wuxuu dhahaa dantaada ma eegatiin, maxay kale ma eegatiin, Cabdiraxmaanoo sidan inankiina halkan baa dee laga geliyey, maxaa la dhahaa, cabsi cabsi laga geliyey si lay reebayo oo kale. Asmayan buu dhahay, walaale macaan, hadhow tale eed ha iga sheegina, gal oo istuur oo maxaa la dhahaa, waraaqadaha u dhiib odaga ha dhameeye. Hayaan dhahay, odaygii sidii baan waraaqadii u dhiibay. Isla markii wuxuu ii diray naagtii, maxaa la dhahaa, dadkii isku meherinaysay. Halkii baa sheekadii lagu soo dhameeyey, waraaqadihii sibidii baa lagu xareeyey.
Naag miyaa Dad isku meherisa? Ma naag dadka isku meherisa?
Maxkamadda naag baa joogtay.
Haa, maxkamadaha naag baa jooga Masaarida. Wasiir, rag iyo
Adiga ninka wada socda u tagay.
Hadhowna gabadhaa iska furaysa ninka.
Dhegeyso.
Maya, maaha.
Bay marka Yurub tagtay sheegaysaa walaa, taas maaha. Dhegeyso, ma maqlaysaa Xamdaay?
May ka gur, ka gur, ka gur, ka gur horta, ka gur.
War tiina soo gaadhay mise war idinka baxnaa?
Su'aalaha noo wada dambeeyay.
Ma maqlaysaa Xamdaay?
May hay'adda dee sheekadii way kala ilaawaysa qoftu.
Ha, Xamdaay, markaan
Ma iloobaye Ozil, macajuusad baana laga iloobay, maxaa khaldan?
Waa khatar reer Jabuuti. Dhegeyso, maqlaysaa gabadh barateen adi waddan sama caalam meesha laga geeyey.
Waad tegaysaa maxkamadda, waad fadhiisanaysaa, afar beenalayaalaad kaxaysanaysaa, saddex laba beenalayaalaad kaxaysanaysaa, ma fahantay? Oo sheekadu ila toos ma Haa, waxaa lagu leeyahay ma isqabaysiin mise isma sii qabaysiin ayaa lagu leeyahay, ma fahantay?
Faamiligaagu waa ogyahay, ninka faamiligiisu waa ogyahay.
Maxkamadda iyadaa tegaysaa, maxkamadda adigoo meesha dadka oo fadhiyo waa lagula kaa agmaraya maxkamadda, ma fahantay? Iyadaa soo dhamaynaysa naagta, iyadaa maxkamadda ka shaqaysaa ee iyadu meesheeda yaree docoshada unbay kugu wareysanaysaa. Halkaa markaa isku wareysatiin, maxkamadda naag kale kuu dhiibaysaa, naagtaa kale baa kula galaysaa meesha.
Ninba ma jooga maxkamadda miyaa?
Ma fahantay? Maxkamadda markii lagu geeyo naag baa ay ku dhiibaysaa, iyadaa maxkamadda kaaga sii horeysa, ma fahantay?
Waay.
Oo maxkamadda ka shaqaysaa naagta.
Waay.
Iyadaa kaaga sii horeysa, nacam.
Waa gabadha wax isla soo si fursan bilaad.
Waa sida. Iyadaa
Waay, bal kusii soco sheekada. Waay, maxkamadda ka gudubno.
Maxkamaddu waa taa horta, waxaan waa shuqul iyaka, shuqul masaari waaye, ma fahantay?
Waay, soo masaari waa soo diineede.
Iyaka ku shaqaysan.
Biyow, kiiska adaa wareysanaya, ma ka sugi kartaa haddii lander?
Waay, sii daayo wariyo kuba socdaba inaadan anigu Adiga maaha, qoladanaas haysana walaal.
Ma aha adigu. Haa, dhexgeliska waxaa ka wadaa markay markay dhamaysato, maaragta, qodobada waa noo qoran yihiin, waa dul istaageenaa.
Arday cusub baa
Meel buu ku qoranaya, kadib wuxuu doonayaa inuu hadhow dib ii su'aalo dhexdeedu kasoo dhex saarto, dib ii weydiiyo. Haye. Ozilo.
Mabaasanaanay walaalo, dhiigga ay qaaday, sii daa walaalo.
Haye, waxaan kuu dhameeya, haye, inaadeer sheekadaa kuu dhameeyo. Waxaa dhacday inaadeer marka sheekada waxaan ku dhahay sidaan un sameeyey oo odayada oo odagaygu qasbay oon maxaa la dhahay iga xaray waraaqadihii. Kadib waxaa dhacday, hadduu Ilaahay ku roon yahay, inaan Facebookii laga kala baxay, ay dadkii ka kala kasaleen oo kasalaad la sameeyey. Aan ma fahmay dadka kasalaad waxay u sameeyeen, ma ehelkooga ma isku dhaceen, ma ogyaho anu wixii isku dhacay ma ogyaho, ma fahantay? Marka waxaa dhacday inaan marka inaan lay dhahay, maxaa la dhahay, kiisku bartaabu ku dhammaaday, waa la kala baxay. Waxaa loo baahnaa maadaamay dad ay ka baxeen inaa hal bil ay qabataa immigrationka Canada, hal bil oo qabtaa markay dad ka baxbaxaan. Dadka markay ka baxbaxaan, halka bishii haddii laga buuxin waayo, maxa dhanba waa la kasalayaa oo way laabaysaa, nacam de immigrationku wuu laabayaa. Hayaan dhahay bishii de ila anu ma buuxin kara, ila anu halkan baan joogaa, Qaahiraan joogaaye. Dadka lacagaha kurtay ee dadka ka kuray ee lacagaha ka urursaday inay dad soo raadiyaan waxay ahaayeen iyagu ay buuxiyaan oo ay de dhameeyaan bay ahayd. Dadkii way buuxin kari waayeen.
Dad waa la heli kari waayey. Marka waxaa dhacday inay sheekadiiba sidii lagu laabo. Kadib ha laguba laabee, wiilkii yaraa ila xaraysnaa na meherkiiba igu xidhan oo halku iga fasiixi ahaa isagoo tegey Garoowe tegey oo intaa uu noo xaraysnaa baalka uu sugayay aan sugayna, maxaa la dhahaa, baalka Interviewga aan sugayna uu noo soo dhacay ha.
Fiisa.
Intaan sugayna interviewga ka sugaynay, Garoobu iska aaday. Maalintii 2023-ka bishii saddexaad baan xaraysanay, bishii shanaadna Garoobuu iska aaday inankeer. Wuxuu dhahay Garoow iska aaday.
Meherkii isagoo Meherkiina kugu xidhan yahay, sax?
Garoowe iska tegey. Meherkiina waa igu xidhan yahay.
Sax.
Aniguna intaa uu iska maqnaa ila guur beenay hayde, waa iska guursaday daynaadeen macan, ma fahantay? Oo guur kalaan iska galay. Markaan iska guursaday kii yaraa markuu yimiday, interviewgii noo soo dhacay, uu dhahay interviewgii waa kan iskaga emailkiisu markaa lagu qoray ahayd uu noo soo dhaqay. Alxamdulilah, hayaan ku dhahay bishan 10aad kowdeedii baa maraynay ahayd interviewga. Tii 10aad kowdeedii tan hadda kowdeedii baa maraynay ahayd eedna dhaaftay, kowdeedii baa maraynay ahayd. Hayaan dhahay u noqday in la khabeeyo uu wadankii ka baxaanoo meherkiisii sidii igu xidhan yahay.
Waay, nina wuu ku qabaa.
Muu dhihin Walaalahay aniguna waa haa. Hadda iminka reer aabaheed baa rabaa inaan ku noqdo oo maxaa la dhahaa aan gashado faylka aan gashadaa rabay oo maxkamadda tego oo dib maxaan meesha meherka dee aan tego qaadiga aan dib u samaystaa rabay. Iima noqon karto, mid baas baa isii meesha ii yaala, xadhig baan ku galaya maxkamadda oo qofa iigu qoran. Iyadii shalay noo fududaysana waxay tiri marka la isguursanayo fudaydka waan samayn karaa, markii kala tegitaanka culays waaye, ilaa qofkii oo jooga maahayna lama kala tegi karo.
Ilaa wixii sharci bay idinku guurisay idinkoo ba waxaa yidhi hadda ninka ilmahaagaas hadda laftirkeeda hadda ka sheekaysay ninkaasaa dhalaya sii daayo waa walad fresh waaye inankaasaa iskale waa wiil Daaroode.
Isagaa dhalaya. Maya, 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 waxaa sheekada ma jirtee. Ma dhali karay, dhegeyso. Waxa weji waa wixii lagu shardamo wejine dhalmada lama dhaqon, layskuma darayna, dhegeyso. Waxa waa shuruuc waaye le. La dhahaa waxa dhan waaye, ma fahantay? Marka inanka ina dib baa loo celiyey, lacagtiina ma hayo kowdhe. Wiilkiina fasakhaadii halkuu iga fasikhi kaana uu caymado dib buu Garooba ugu noqday. Hadda 2026-ka markay furmataan soo laami doonaa. Bal warkaa war dhade adduunya waa kaa inaad macana.
Waay, manaare soo bax.
So hadda wiilkii uu caymado garow buu galay.
Ninkii garow dhalay meherku waa ku xidhan yahay.
Si fiican baan u fahmay, waan dhegeysanayay, waan maqlayay.
Ha, garow uu ninkii galay meherkii waa ku xidhan yahay.
Waan fahmay.
Ilmaha meeshii yaalla arrimaha.
Horta soo ma ogid Soomaaliye, inagu beenbeen baynu dhahnaa, laakiin maxkamadda iska soo mehersadeen Masar waa saxiix sidii iyagu been ha ka wadaan, laakiin si caadiya loo sameeriyo. Horta waa qodob taa qabsada, adna ogow, kuwana ogow. Hadda diiniyan haddii culimada la weydiiyo, meherkiyo ku xidhan bay meel ku dul gursatay gabadhani. Walaal, anaa runta u sheegaya haddaba.
Ilmahana ninkaasaa dhalay.
Anaa Ninku
Isu qalbi isu aan ku dhameeyo, waad iga jawaabi markaasaan ku dhameeyo. Eeg, ma inaga ma adiga waan ku fahmay. Dadka fiisaha doonayo dhan baa sidaasa sameeya oo weligeed iyo leed aad sabab markan joognay baa aroos, laakiin waxaa la samayn jiray markaaba qofku inuu ku dalaaqay ahayd, because culimaa la weydiiyey hadda ka hor. Culimaa la weydiiyey, waxaa la been xitaa hadiiba ifan laba xitaa waxaanu arki jirnay anagu walaalaho meher been beenaya samaynaya, way dhici jirtay oo ninku kusoo kaxaynayo walaashii waa gabadhaydii. Culimada markii la weydiiyo, horta waa xaaraan baa la yidhi laba walaalo inay kaa sameeyaan. Haddii kuwo kale oo beenbeen aad isku meheersantayna meherkaasi uu jiraye iska fur baa la yidhi. Hadda imika meherkii kale ku xidhan baad nin kale guursatay, waayahay. Waxaasoo dhan adiga shaqadaada ma aha oo waxaad leedahay aniga beenbeen baan ku mehersado nin kale ay qabaa. Waa markan diiniyan ka hadlayno iyo markan sidii fiisa u hadlayno, waa kala labaynu kala qaadaynaa.
Hal su'aala ku weydiin adeer, horta hal su'aala ku weydiin.
Jawaab, jawaab.
Weydiinaya adeer, horta gabadha la qabo meherku waa maxay? Horta gabadha qabitaanka markay tahay gabadha waa inaa masruuftaa. Waxaan ku dhahay haddaan guursadaa ku dhahay.
Laa xawla Walaa quwata ilaa billaahi alcali. Waaye, haye.
Haddii nacam gabadhu 6 bilood waxaa lagu dhahay ninku hadduu waxba siin waayo kule nacam. Iminka maa sheekada hadda, sheekada waa sheeka 6 bilood. Gabadha waxaa la dhahay gabadhu way ka fasakhan tahay ma diinta, nacam way fasakhan tahay gabadhu.
Waa nacam, diiniyan naagta caadi isku guursadaan, haa.
Diiniyan marka ku sheegtaana markay tahay diinta.
Waaye.
Aniga 2 sannadood kadib baa aba guursadaa ku dhahay.
Qaad ee way ka fasakhan tahay maaho halka ma fahansan.
Ma isfasaqday aamu, ma isfasaqday?
Markaa u soo baxnayba inuu nala socday soo maaha?
Halka marka la soo baxay bay odaygii markii ku diiday, waxaan dhahay shuruud manaa dhegayso hadda ninka ma ay qabaan dhahay.
Sax.
Isma qabno odaygina oday waayeel ahaa moogtahay.
Bas haddaba, Okay. Hadda muhiimaddu waxa weeyaan, adiga hadda imika waan ku fahmay, maadaamad Masar rabto ninkaaga dhimanka ku qaba inaad dib haddana meher iyo wax cusub u samaysataan. Waxaa lagugu yidhi ninkii hore meesha kaa mehersaday baa weli kaa yaalla, kiina ma joogo, garow uu tegey.
Lacagtiina layma siin.
Lacagtiina Hadda waa inaan inankii Garoowe wacnaa, waa inaan lacag tigir u dirnaa iyo fiisa Masar aad u dirtaa dilaadaa qabe ilaa wixii adaa rabe.
lacagtiisa waa la siiyey.
Lacagtii fiisaad noo dhiibaysaa, lacagta tigirkaad noo dhiibaysaa, inankii baan kuula hadlaynaa, war walaal asaxaan sameeyo, gabadha kaalayo Masar u kaalayo, dadna furo noqon odhanayna. Ka waran?
Iskaga kaa anaa shuruuc iskaga furi karaba, ma fahamtay?
Eeg, maya, inankii Garowe jooga baan ku idhi.
Garowa isaga ani buuqigu ma hayo.
Xagee noo wadaa dee?
Hee.
De waa caqliyad baa de caqliyad baa loo baahan yahay.
Ilaa inankii Garowe joogaaye.
Manaaley, su'aala la soco. May maqlaysaa, Manaaley?
Haa.
Su'aala la soco, markii lagu yidhi carruurtaadu waayo, waxa hay weydiineen wixii kale dhan way sheegeen.
Anigu waan ogaa carruurta inan ninkan imika qaba waa Oromo, saasay nooga qaranaysaa.
Maya, topiga fiiri, anigu marka carruurta wixii in laga booda, wixii horta idinkaa fahmaya moogta.
Imika inantu markay diidaneed yaa ku qaban lahayn ay noo diidaneed, waa inan Oroma baa qabaa, inanka Oromadan adaa jeclaaday ku faanqan.
Ninkii ilmaha dhalay baa shaki ku jira.
Haa, halkaasi ka qaranaysaa, waan fahmay og.
Ah.
Manaale, inaad yara dhegeyso, manaale, inaad yara dhegeyso, Oromo ma heedhe aba ufuufa afaafa malaha ay qabe, inaad yara heedhe kaa iskaga waxaan ku dhahay inaad yar macaaney kaa kulayl iguma hayo, ina kaa iskaga nacamna anaa kulayl iguma hayo.
Hadda ma lacag ba noo dhiibaysaa wiilka Garwa joogaa u dirno?
Inankii kusoo kaxayna lacagti ma haysaa, fiisiya tikidhkii?
Saqi karaabay tiriye.
Heedhe, 100 jir maalintaan galo iyaan ku iman doonaa, ragga gadan doonaaye, anoo lacagteedii wataan ku iman doonaa welibana.
Way fahmin. Taa wax kuma furaysa, sida waa lagu qabaa oo ninkii ma rabtid odagu, maxaa kaa qaldan? Laakiin dantaadaad u socotaa, danta noogu timid.
Inankaa iga dhaafaa ku dhahay walaal macan, inankaa iska waxaan ku dhahay anaa furs, anaa maskaxdayda sidaas iskaga furi karaa ku dhahay, ma fahantay? Meesha aan iskaga furiyay naagtan hadda lacagtayda iyo odagan lacagtayda iyo labada waaweyn manaale lacagtayda labada iga qaad baa ku dhahay, kaa yar anigaa maxaa la dhahaa, anaa samayn karee.
Ah, anigu waa tani.
Imika Dacwadaada isagu isug, inankii baan rabaa kaam oo inuu meeshii la taga kaama aheen, nin iyo laba naagood oo kale lacag kaa qaatay.
Waxaa ka qaaday odayga abtigeed iyo gabadhii kale ee lacagta ka qaatay.
Xaggay joogaan labada naagood ee lacagta kaa qaaday?
Haa.
Nin iyo abtigeed weeyaan.
Waa nin iyo naag.
Waa nin iyo odayga naag.
Xaggay joogaan?
Kanaday joogaan.
Lambaradooda iyo sawiradooda ma haysaa?
Sawiradoodii lambaradoodii waa hayaa.
Okay, internet sawiradooda iyo lambaradooda kana caddayn ma haysaa lacagta kaaga qaadeen?
Haa, wiilkii baa jooga, wiilkii dhanaa waa soo qaban karaa, ma fahantay?
Maya. Cadday Eeg, qofka markaad caddayn noo dhiibto ayaan qofkii ku xadgudbi karnaa, sawirkiisa soo saari karnaa, wici karnaa. Caddayma ma haysaa baan ku dhi lacagtay kaaga qaateen?
Caddaymo lacagta iga qaateen?
Ha.
Haa, waan hayaa caddaymo lacagta iga qaateen.
Okay.
Mid baa kuu sheegaya, dhegeyso. Manaale, mid baa kuu sheegaya, mid baa kuu sheegaya. Odaga markaan halkan joogay aan siinayey caddayn horta ma lahayn, ma fahantay? Odagu muu dhoofin baa marka lacagta siiyey, iskana five group baa u xaraysnaa odaga, ma fahanteen? Anugu markaa waan shaqaynaya
Xitaa horta lacagtan aan faahfaahinaya, manaale, maad yar sugto.
Lacagta gacan bay uga dhiibtay.
May, anaa badda faahfaahinaya, adu maad yar sugtaan ila kiiska anaa wadaya, may maqlaysaa?
Haa, bal eediyo inaan igu faahfaahin lacagtooda.
Haye, hal kelmad baan ku weydiinaya, anaa adeerkaa baan, may maqlaysaa? Abtigaa.
Haa, inaad bal weydii bal.
Haye, okay.
Ah.
Abtigaa iyo gabadhu lacagta markay kaa qaadeen, waxaa lagu yidhi lacagna waxaa lagu xiraynaya waraaqo, lacagna lawyer baa la siinaya, so sax?
Anaa ku sheegay may duduub baa laygu sheegay, 2000 keen baa la dhahay.
Oo la yidhi cid baa la siinaya, laakiin laguma odhan maxaa lagu qabanaya baa lagu yidhi.
Ah, may 2000 ha bixisaa la dhahay bis markii horeysa.
Wax lagu qabanaya laguma sheegin.
Labadii kun Macno dambe ii gashay eedbiyo, haddaa rabto waa kuusii macnayn karaa. Macno dambe ii gashay.
Ha ka hor laakiin wax hore markii hore laguma sheeginin.
Markii hore 2000 baa laygu taksiiray inaan bixiyo.
Manaal halkaa kaga socotaba.
Tan maxaad isku tihiin? Yaa iskiin baray?
Anigaa ninkan iyo naagtan lugahayga kusoo doonto, waxaan ku dhahay manaaley furuuka markii rabay inaan laga xareeyo, odagana Qaahiroo dhan buu u xareeyaa, ma fahantay?
Sax.
Odaguna marka Qaahiro jooga Qaahiroo dhan buu u xareeyaa, ma fahantay? Marka odaga magaciisa dheer markaa aan maqlay odagaabaa xareeya. Wiilka yar baan waxaan ku dhahay maxaa la dhahay, Sacad Muuse aan ku dhahay, huuna ii saxiix inaad ii saxiix oo saxiix baa u baahanahay. Iyaa igu dhahay inaad ere qof garanayo haddaad taqaanto u gee saxiixa xafiif guruubka si loo buuxiyo iyo sida loo xareeyo iyo qofkii xareynayay ii gee, markaa anaa la hadliyo, anaa waxa iga rabaa markaa.
Sugdee hadde landheer, yara sug bal, yara sug.
Anaan odhanayaa, maxaa la dhaha, hadduu Ilaahay ku anaa su'aalayay, adigu qofkii ii doodoono Iigayo dadka xareeya aad sheegaysa inaa og tahay. Anayla nin danlaan ahay, nin danlaana u yaqaana dantiisa siduu doonto. Waa soo raadsaday odagii, waanu imiday. Waxaan dhahay, adeero, inaa waxaa rabaa laga xareeyo.
Odayga markaa wuxuu joogay Qaahiru idila joog, kula joogay Qaahiru, kula joogay odaygo.
Maxaa la dhahaa? Qaahiru jooga, hadduu dhoofay, uu Kanada tegey. Hadduu Kanada tegey, markii hore Qaahiru ila fadhiyey. Waanu imid. Abtiyo, waxaan ku dhahay, hoo inankan ii qaba, inankan baa ii saxeexaye, oo maxaa la dhahaa, saxeexa wiilkan baa ii haye, ha lay xareeyaan dhahay inanka. Ma fahantay? Inankii wuu wacay, wuxuu ku dhahay, maxaa la dhahaa, abtiyow, maxaa loo baahan yahay? Gabadha yar waa gabadh yaroo miskiina, inay wadanka ka timiday rabtaa, maxaa la dhahaa, walaal lama haysato, anaa inaan gargaaro rabaa. Maxaa la dhahaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, sideen ugu dhammayn karaa oo sideen ugu saxeexi karaa oo sideen halkee la maraa, shuruudaha la maro ii sheeg buu ku dhahay. Wuxuu ku dhahay, shuruudaha waxaa la maraa, maxaa la dhahaa, islaan waxaa joogtaa Canada joogto, adiga islaantaa isku kiin barayaa, anigana wixii Qaahiro looga baahan yahay aniga iyadaa wada dhammaynayna. Canada ay noqotayna adiga iyada ayaa, maxaa la dhahaa, dee labadiina Canada isla jooga soo maaha, shuruud iniga halkaa isku fahansiinay hayuu ku dhahay adeer, hadday saas tahay.
Iyagii baa halkaa isku fahansiiyey baga.
Abagoodii baa telefoonkii la iskugu dhiibay.
Alla ilahe.
Inankii ii saxiixay aniga iyo iyadii iyaa laisku haa halkiiba ugu macnayso, Abdiraxmaan wax baa loo baahan yahay, Abdiraxmaan san baa loo baahan yahay, Abdiraxmaan oo kan kala keen, Abdiraxmaan oo kan kala keen, Abdiraxmaan haye buu dhahay kol.
Iyo islaantii. Maxay ka tidhi markaa islaantii, maxay ka tidhi baga?
wixii looga Wixii markii la xareeyay dee shuruudihii loo baahnaa oo dhan ayay wada weydiisay. Wixii oo dhan buu u wada diray, ma fahantay? Markaa wuu ku dhahay oo iyadii odaygii uu soo wada waxa wuxuu ka yidhi, maxaa loo baahan yahay had inaan ku caawiyaa gabadha yar oo caawitaan baa anigu dar Ilaahay baan u wataaye, shuruudaha loo baahan yahay han u buuxiyey, meel ii sheeg.
Haye, waa
Markaabay ku tiri, lacag intaaba loo baahan yahay, 2000 ayaa loo baahan yahay.
Imisay ku tiri? Imisay ka tiri keen? Imisay ka tiri keen?
laba kun, 2000.
2000 bay ka tiri keen. 2000 baa islaantii loo diray.
Haa, may, looma dirina, sug, anaa ku sheegay. 2000 markii laga dhahay 2000 baa loo baahan yahay, ani jeebkayga wuu ogaa inaan lacag og tahay oo oo shaqeeyo oo dee lacagteedu awood aan haysan dee oo lacag iskaga bixiyo intaa leeg.
Baga.
Wuxuu igu dhahay, Asmaay, lacagtii divisé par deux baan ka dhignaynaa bay igu dhahay.
Tiisa baardana maxaa la dhahdaa? Shamarfo, shimafo.
Maye, lacagtii waxaan ka kala dhiganaynaa laba jeer, waan kala qaybsanaynaa 2000.
Okay, laba jeer baynu ka dhigananaa.
Haa, kuna adaa bixin, kuna maxaa la dhahaa, anaa bixin oo jeebkaygaan ka bixinaya. Oo saabaan ku kala qaadanaynaa lacagtii. Markaa hayay dhahay, ma fahantay? Hayaan ku dhahay, hadday saa tahay, kuna haddaad iga caawisin, kuna anuu aan bixiyo, dhib malaa ku dhahay, ma fahantay? Kunkayga anaa bixini. Marka hadduu Ilaahay ku roon yahay, kunkii wiilkii, kunkii sidii baan ku bixiyey, ma fahantay?
Kunna iyaga kaa bixiyey.
Kunkii Haa, kunkii markii kun buu siiyaan ku dhahay aniga, ani ahaan kun buu siiyey Iska Wiilka may, wiilkar kun buu igu caawiyaan ku dhahay, wiilkar ii saxiixay.
Kee ku siiyey? Odaygii? Wiilka maxaad isku tihiin? Wiilka maxaad isku tihiin kunka kugu caawiye?
Wiilka waxaan kasoo imika soo halkan mise qofaa ku jirtaa?
Waxaan ku jirnaa sagaal qof.
2000 Sagaal qof soo kuma jirtiin?
Haa.
Meel usoo fadhiisto in adeer macan aan ku dhahay, qof dar Ilaahay igu caawiyo oo igu kaxeeyaa rabaa baan dhahay, ma fahantay?
Waa ma ow deedna edbiya ii soo baxo igu yidhaahdo anaa dar Ilaahay manaalay kugu kaxaynaya.
Haa, meel Jabuuti ay ka jirtaan baa usoo galay.
Bal hadda u fiirso.
Oo meel dad ay
Aad baanu fahnay, waa inaan Ilaahay dartii ku caawiyey oo ku soo baxay.
Haa.
Haye.
Marka wuxuu dhahay
Inankuna waa reer Canada.
Reer Sacad Muuse ahaa.
Canada oo reer Jabuuti waaye.
Okay, halkan uu kaaga soo baxay markan uu yidhi aniga Ilaahay dartii ku caawinay, ma teleefon baad ku wada jirteen? Ilaa anagu TikTok baan wada saaran hadde.
Live baan ku dhahay, live sidana loo saaran yahay ku dhahay.
Ah, no, live bay ku wada jireen. Okay, haddaan si fiican ku fahnay.
300 qof joogaan baan ku dhahay, intaan soo koray indha adayg daraaddeedaan dhahay. Ilma adeerayaalo, adeerna male, abti ikaxaystana ma leeyahe, mar haddaan kaarka buluugee lagu dhoofay Ilaahay siiye, inama adeerayaalo.
Baga fariid baa tahay. Yaa lacagta iga bixinaya?
Maya, ikaxeeya.
Yaa warqadda u saxeexaya?
Yaan dhahay, tolkay muud bay iga wada galeen baa ku dhahay, ma fahantay?
Fahmay, isug. Haye.
Muud baa layga wada galo, waxaa la dhahay naag waalan weejin baa la dhahay, qof kasta naag waalan buu igu qoray.
Ciise baa kaa galay.
Haa, waa naag waalan oo TikTok bay ku dhex ooyeysaa baa lay dhahay.
Baga inankaa Sacad Muuse kuu soo baxo, Ilaahay kuu soo diray.
Laana ama ogta ooyinta markay dantaada jirto waa iska ooyi kartaa, haddaad doonto Oromada ku ooyi kartaa.
Maya, Qofka Ilaahay kuu sakhra walaalkaaye ku soco.
Haa.
Wiil wanaagsan.
Haa. Waxaa dhacday wiilkaa laygu dhahay, gabadh baa ii soo gashay luuqa, igu tiri wiilka Abdiraxmaan waxaa tidahdaa waa miskiine, maxaa la dhahaa, weydii oo luuqa cod u dhig, ma fahamtay?
Sax waaye.
Ku jira may reerkiina kama soo dhex bixi kareen, ila meel danbaa joogto, tolkay baa lahayde heedhe. Ceeb bay igu tahay, ani fadeexad igu haani hayde.
Waa ku arkay markaad oogeysay, markaa wiilkan inan buu qabay Canfaryada, ma fahantay? Reer buu leeyahay.
Inankan Sacad Muse?
Markaa Haa, reer buu lahaa. Marka wuxuu dhahay in adeer
Okay, inan Cafriyada buu qabay.
Haa, marka waa kuu danqane, kuma caawin karayne buu dhahay. Eedhe, ilaad kun qof naag qof tolkeed ku dhex jirto, tolkeed wax weydiisanaysa anmaa. Wuxuu dhahay, ma isku soo dhex tuuri karaa? Mayuu dhahay, hoostaan kaa dhegaysanayay bis. Waxaan dhahay, in adeera, waad i aragtee, maxaad ii qaban kartaa? Wuxuu dhahay, wuxuu Ilaahay iigu soo dhiibo waa kuu qaban.
Waay.
Wuxuu Ilaahay iigu soo dhiibaa layga hor joogsado tubaaso in adeerta Ciise iga hor joogsatay iyo ku abtigay.
Allah, ma inankii Sacad Muse naagta Ciise ka hor joogsatay?
Dee ha, iyadaa khalkhalka intaa lee keento, nin kale dabada igaga dartay, anoo keliga bixi karo.
Iimaanka taxi shamaafu lagaa saar dhe.
7000.
Maxay kaga hor istaagtay?
Wax iga hor istaagtay, lacag ba iga dooratay.
Way, waa iimaanka eh.
Haa.
Haye.
Lacag bay iga dooratay, ma fahantay, naadeer?
Haye, waan fahmay, naadeer.
Hadda lacagtiina inankiina unbaa maalin unbaa $1000 wiilkaa bixiyey unbaa dho ay caawiyey unbaan dhahay. Gabadh ay ii soo dirtay unbaa idhi maalin dhawadaan ooyey oo dhahay lacagtayda la ii soo celiyo, ile layma saxeexayo, qofka la saxeexayna ma haystee, ile ma fahantay?
Bal hadda
Inkastoo iska weligii garab joogo walaalkayga, qofkuu leeyahay ha weligaa, maxaa la dhahaa, hadday xabad haddaan dhimanayana waan kuu saxeexi. Maxaa la dhahaa, naagta iyo naagtan ani ii naagtan imika lacagta iga hor joogsatay manaaley, wiil in adeerkiiya qabaa, inaan wiil in
Inan kaloo Sacad Muuse baa qabaa.
Ayaa qaba. Anigu ka dhahay habeen dhawada leef ooye lacagta lii soo celiyo lahaa unbaan afkayga iga sii daay, hadal iga siibtoo dhahay wiilka ay caawiyan baan. Maxaa ereyga ii geeyeba? Su-aasha maxaa ii geeyeba? Naagtii lacagtii wayba ku dhegsan tahay, inankiina uu xishoonaya, wuxuu leeyahay $1000 anaa kuu soo celinaye, aamus. Ma aamusi karaa, manaaley? Laba qof walaalkaa macan ma la wada muusan karaa, inaadeer? Su-aasha baa ku weydiiyey.
Inankii wuxuu kugu yidhi kunkanaad gabadhan ku haysata xitaa iska daa, anaa ku sinaya.
May, way dafiraysaa, waxay leedahay.
Hadda firta, laakiin inankii kale ku caawinay wuxuu kugu yidhi anaa ku sinaya.
Wuxuu dhahay Asmaay way diidan tahay, si kastaan ula hadlay, ma fahantay? Ina maashina waa naagtan waalan, ma fahantay? Nacam.
Waa run.
Xishoonay, qof xishoonay waaye, ma fahantay? Maxaa la dhahaa, lacagta iska soo celi baan, maadaama wixii sheekadii ay dhammaatay, adee wixii inantii yaray dee ile si kastana waqtigeyga waad uga rideen, maxaa la dhahaa, u soo celi walaalay macaanay.
Sax.
Inan xishoonaya oo xishood buu haya, xishood buu dhahay.
May, waan fahmo. Carabtu waxay ku mahmahdaan laa talxas xabiiba galmalab miyuu ahaa wixii saaxiiba.